كله كله.
ايوه.
والشعب الصومال أشق المصريين، واحنا كلنا اخوه واحدة.
ما شاء الله. وين؟ شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar walbo dhiirigelinteeda, commentiyada quruxda badan saa iisoo dhaweysaan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin asxaabta. Maxaa la dhahaa, Snapchatka fariimaha iigu soo dirto iyo kuwa, maxaa la dhahaa, commentiga iigu qoro, dhammaantiin, iyo kuwa taleefankeyga haysta, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aa idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan aa idinku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa loo socdaa meesha hilibka. Maxaa la dhahaa, dhowr meelaa hilibka lagu gadaa, laakiin aniga meelaa hilibkeeda aad u jeclahay oo aad u jilicsan yahay. Maxaa la dhahaa, markaan wadankii imaaday ilaa haddana aan hilibka ka gato. Meelaha kale oo Caashir ku yaalo, maxaa la dhahaa, iyo meeshaas aad iyo aad farqi weyn aa u dhexeeya, because meeshaas hilibkeeda waxaa waaye baby camaleeti, baby geel maa la dhihi karaa, waa aqaana. So marka baby camel waxaa umaleynayaa neef yar inay qalaan umaleynaya, because steakooda aad u jilicsan yahay. Suqaarkooda oo kale, suqaarka ariga iyo lo'da camal oo u bislaadaa. Inkasta oo meeshaas way hayaan, waa arki doontiin insha Allah, videoga ku arki doontiin qeybaha gadaale. Hilib lo maanta markaan tagaaye neef lo ah la qalaaye. So marka, maxaa la dhahaa, lo'na way gadaan, geelna way gadaan, laakiin ari ma gadaan. Ari wuu yaalaa wadankan, laakiin ani saa wadankan u imaadaba ari maana soo gadan. Mar walba waxaan soo gataa waxaa waaye waa geela. Lo xataa ma soo gato, because meesha hadda u socdo insha Allah. Gabdhaha wadanka cusub ka faa'iideysta. Hoos aa idiin soo dhigi doonaa linkiga addresskiisa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa bil ama 2 biloo kaleetood aa yacni hilibka aa isku soo gadatiin oo fridgeka aa gashatiin oo idin anfacaya. Kili fresh ah laga helaa, beer fresh ah laga helaa. So marka waa ka faa'iideysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddaa lo aa la qalaaye, inkastoo aan hilib lo-aad ma jecli, hilib waxaan ka cunaa waa hilibka geela, maasha Allah. Hilibka geelana waa hilib aad u macaan. Haddii steak noqoto, steakgiisa aad u jilicsan yahay. Haddii suqaar noqoto, haddii hilib shiid noqoto. Sorry asxaabe, caawa hergab igu soo haya umaleyna, dhuunta aad ii xanuunayso. Marka codkeyga xataa hadduu fasiix ahayn, ka raali ahaada. Aad iyo aad idin raali gelinayaa. Waxaa hadda maanta ah idinla wadaagaa waxay tahay, walaalo badanaa jiro wadanka ku cusub, meelay hilibka doontaana aan aqoonin, meelahan kale waxay kasoo gateen dhahaan hilibkan kasoo gata aad u adag yahay. So marka meeshaan soo tijaabiya insha Allah tacaala. Uberka haddaa gashatid, Uberka albaabka meeshuu kaa dhigaya, maca taleefanka idiin soo raacinaya. Haddii Uberka oo idin qaldo, saa meesha u wacdiin oo kaleetood oo dhahdiin, maxaa la dhahaa, ciwaanka u baahanahay ama addresska u baahanahay. Marka hataa hadda adiga af aqoonin, gabdhaha qaar afka ka cabsooda. Horta luuqadda waxaa lagu barta in lagu hadlo. Haddaa mar walba luuqadda ku hadashid, waa baranaysaa. Marka laakiin haddaaba adi aqoonin, taleefanka wac, ninka kuwada Uberka u dhiib, asaa la hadlayo, asaa ciwaanka u sheegayo. Kalimi dhabis taleefanka u dhiib. So asaa la hadlayo, asaa ciwaanka weydiinaya, exactly meesha oo loo socdo wuu u sheegayaa. Marka hilibkaada kasoo gadanaysaa, hilibka meesha lagaaga goynaya waa taqaanaa, meeshaas iiga jar, meeshaas iiga jaraa dhehaysaa. Pricekana waa price cayiman. Steakiga, midka steakga ama steakga waxay gadaan 140. Maxaa la dhahaa, kan kaletoodna waxay gadaan 120 ay gadaan oo masaari ah. 120 waxaan u maleynayaa ilaa $8 meelahaas u maleynayaa. Baanna waxay ka tahay 7 baan inay tahay u maleynayaa.
$8 xamal meelahaas oo maleynaa doolar haddii la dhahana. Soo wadanka hilibkiisa xoogaa waa qaali, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa hilib aad iyo aad u fiican. Soo tijaabiya, waa ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Mar walba idinkoo doonanaysiin arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda intaan sii socday kalabta exitka wii dhaafiyey. Hadda meesha oo exitka hadda aan soo marayna kaasha kale xarabne. Wiil wuxuu ahaa, Ilaahay khayr siiye, maba uusa fiirineynin, wuu iska gudbay. Marka meel aad u dheer oo naga soo celiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Nabad igu geey, nabad igu soo celi. Codkaan caawa saarooyaa galabtaan aan hilibkan kasoo aan soo gatay galabta oo Jimco ahayd aan soo gaday. Dhammaan waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Marka meel walbo aad dunida ka joogtaan, asxaabta Farduusa Isku Filan ku xiran dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, channelkayga aad ugu faraxsanahay inay ku xiran yihiin dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dad aad iyo aad u fiican inay ku xiran yihiin. Maasha Allah, walaalaha Ilaahay dartiis isku jecelnahay inay igu xiran yihiin. Maasha Allah, walaalaha mar walbo oo yacni ku xiran channelkayga oo maca faamiligooda daawado oo TV-yadooda inta ku xiran channelkayga ka daawado, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo dhawaaday, waa imaaday, waxyari hadda meesha ii jirtaa insha Allahu tacaala. Ilaa hilibka waxa dhow ayada tusi doonaa. Baabuurka waa kasoo degtay oo i keenay, inkastoo asiga isu hooyo. Haddana waxaa aaday bankiga lacag kasoo baxsanayay. Maxaa tugtuga marka intaasoo soo lugeyne, haddana maxaa la dhahaa, haddana tugtugaan soo raacay. Marka maasha Allah, ujeedii hadda tugtug yaa saaranahay. Xaafadan waxaa la dhahaa Kobra Xadaa'iq aa la dhahaa. Soomaali ma degano, laakiin guryaheeda soo maqal raqiisa. Ninka hilibka oo ii sheegay raqiis waa, laakiin dugsiyana kuma yaalaan. $150 camal waaye, laakiin dugsigii ma ku yaalaan. Iskoolaad yar way ku yaalaan, laakiin dugsiyo Qur'aan ma haystaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin Masar meel walbo adeeg uu dhooban yahay, meel walbo Masar aad ka tagtid. Laakiin annaga adeeg umaana imaano, diina u imaanay. Meel ayna Qur-aanka ka barano, Carabiga ka barano ayaa u imaanay. Maasha Allah, kuwa ka faa'iideysto mar walba Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. Marka asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kama daala inaa idin mahad celiyo. Maxaa la dhahaa, kana faa'iideysta insha Allahu tacaala. Haddaa lambarka haddaa sii wacatid, ma yaalaanaa dheheysaa kibda, maxaa la dhahaa, oo kilaawa haddaa tiraahid, yacni waa heel ma yaala ama yaalaan ku dhahaya, ii reebaa dheheysaa, magacaaga u sheegaysaa. Marka hilibkan caadi waa, mar walba waaba la helaa, hilibka aad u yaalaa. Marka asxaabey, hilib hilibo hadduu idin haayo kasoo faa'iideysta insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Weli tugtugiyaa saarana, xaafadiyaa ku dhex jiraa. Maxaa la dhahaa, gadaalna waxaa ka arki doontiin ninka Masriga oo dhahayo Soomaalida walaalahana dhahayo. Aan kusoo gabagabay doonaa meesha. Waa kaasa hilibka waa imaaday, insha Allah tabaaraka Allah. Waa kusoo laabtay. Ninkii oo Uberka i wadana weli xataa wuu isugayaa. Maanta intaan ku sugaa intuu igu dhahay, aan dhahay sug wax badan, lacagta xoogaa wuu igu qaaliyey. Marka kaasaa ujeediin hilibkii meeshii ninkii hilibka jarjarayo oo dad u diyaarinayo soo galay. Waa ujeedaan, maasha Allah, wiilkaas Xuseenaa la dhahaa. Wiilal aad iyo aad u fiican waaye, wanaagsan. Soomaali aad iyo aad u badanna way ku xiran tahay oo meel walba joogto, xaafad walbaa liskaga imaadaa. Ani hadda Tajamul Khaamisa ka aaday, Rixaabaa laga soo aadaa, Madiinatiyaa laga soo aadaa, meel walbaa laga soo aadaa. Waa ujeeda, waa kasaa neefki lo'da idin sheegaya, maqaarkaa laga siiboyaa. Maasha Allah, sausagekaas ayaga gacantooda ku sameeyo, burgerka gacantooda ku sameeyaan, inta hilibka la shiido ay sameeyaan. Maasha Allah, isna wuu ku macaan yahay dhahaan walaalaha isticmaalo. Maasha Allah, sarartii waa ujeedin, hilib geel ayu nooca soo ah, gudahana saasoo kale u dhuuban yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan waxaa telefoonkeyga wax ku duubayo waxaa waaye wiilka waa arki doontiin. Farduuso meesha taaganna waa arki doontiin, because ragaa meesha jooga, raggaasna ma dhex geli kari. Marka kaamirada asaa qabtay wiilka, Asaa maxaa la dhahaa duubayo ilaa gudaha meesha kaletooda oo neefka lagu qalaayo asaa la tagay, asaa soo duubayo wax dhan oo hilib ah. Marka markaas ani meeshaa taaganahay waa ujeediin, hilibka oo ii jari lahaa ayaa ka wada hadloonaa. Markaas meesha garab yaal waxaa ku dhahay marka cadiinta iyo waxa dhan waa inaa kaas ka nadiifisid hadaa garabka isiinay sidaa ku dhahay. Ninka dhan oo weyn oo meesha iskalena waa kaasaa ujeediin, Maxamuud aa la dhahaa isagana, maasha Allah. Wiilal badan oo isla dhasheen oo walaalaa waaye. Marka waa kaas neefkii lo'dahay, weli maqaarkaa laga siiboyaa, waa la diyaarinaya.
Fiidiyoga intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Please, hadduu channelka subscribe kuu ahayn, subscribe noo saar. Hadduu subscribe kuu yahan, asxaabtaada kale sii wadaag. Waa mahadsan.